Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dadku iskuma jiraan, wixiina maanta meesha jooga abaal baan u hayaa maanta iyo cimrigayga inta ka dhimanba. Kulley in badanoon ogaa oo duruufi reebtana way jireen, intaana abaal baan u qabaa. Inta ima weydeen maqanna abaal baan u qabaayo. Kulley wax uun baa reebay dee, waxba la'aan meesha ma taalo. Laakiin waxaa la yidhi, horey baa loo yidhi, qof walba dhiil ku dhigto unbaa loogu caanamaalaa. Kulley isma odhanayo ma filanayno, waan filanayey inay intaas iyo in ka badan ba imanayaan. Qof walba oon isla hadalno amba aan inuu konferenska ka soo qayb galo aan niyadda ku hayey, waan aaminsanaa inuu imanayo. Waayo hadba dadka biniaadanka maaragtay dee dhiilkaa dhigatid ma lagugu caanamaalaa. Dee horey baan fanaan dibadeed iyo fanaan gudaba garabkiisa u taagnaa, oo had iyo goor qof walba maalintan maanta anigu waxaan u baahanahay iyo qof walba u baahan yahay, ogsoon tahay, qof dibad ka yimaadiyo qof gudaha joogaba. Waxaa la yidhi far fool ma dhaqdaale keligeed. Qof walba Ilaahay haybad buu siiyey, wax gaara oo isaga u gaaraa jira, laakiin wax kaa dhiman baa jira. Waxa adiga kaa dhimanna walaalkaaba ku jira, mogsoon tahay. Si walbood waxaad doonta u tihid, haddii garabkaaga la taagnayn, wax uunbaa kaa dhiman bay ka dhigan tahay. Marka waad mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin intiinaa oo dhanba. Wallaahi waan rajaynayey, waanan aaminsanaa inay imanaysiin. Waayo waxaan saa u leeyahay, dee weli qof ma xumeyn, waa lagu xumeynayaana weligeys ma odhan. Marka waad mahadsantihiin, abaal weyn baan nii hayaa. Taa markaa intaa kaga baxo, sanadka cusub hadduu Alla idhaahdo waxaan soo wadnaa barnaamij cusub. Anigu waan hogaaminayaa una, laakiin waan ku dhannahay fanaaniinta Jabuuti, qofka kama maqno, keligay maaha, waan ku dhannahay. Intan aad arkaysiin inay hor joogto maahayne, in waxaa jirta cudurdaar awgeed u iman weyday maanta oo laakiin habeenkaa nala joogtaa jira. Fanaan Jabuuti qofba kama maqno, qof kastaba showgeygu uu furan yahay, ku yar iyo ku weyn, wax xabad heesale iyo ku 30 heesaleba uu furan yahay. Waan wada garab joognaa hadduu Ilaahay dhahdo. Sanadka cusub bonaneega 2026, sanadka cusub 2026-ka soo galayo iyo Kambeski halkaa buu ka dhacayaa. Maantaan sii bilownay dee qabanqaabada iyo say hawsha u soconayso. Insha Allah ilaa 29-ka Decemberna wuu soconaya hadduu Ilaahay dhahdo. Kulley dee abaal raagay rag baalaa la yidhi. Waxaan horta xaggan aad uga salaamayaa, abaalna igu leh qalbigayga iyo meel walba abaal igagale, haddaan ugu horreysiiyo oon aad ugu mahadnaqayaa oon xaggan ka salaamayaa waa madaxweynaha waddanka, mudane Ismaaciil Cumar Geele, marwada koobaad la première dame Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan kaloon sii wada salaamayaa horta dhammaan wasiirada oo dhan, ay ugu horeyso wasiiradda dhaqanka, maadaama dhaqankii iyo fanaaniintii aan nahay, iyo dhammaan wasiirada waan salaamayaa. Intaa markaan dusha ka salaamo, si gaara waxaan salaamayaa taliyahayga, korneelkayga Maxamed Jaamac Ducaale, oo la'aantii halkaas soo joogsadeen. Waayo inaan fanaan noqdo marka laga tago soo saaritaanka irtadeeda, inaan maanta halkaas soo joogsanno isaga abal weyn nugule, aad baan u salaamayaa. Taliyayaashayda Maxamed Muumin Ababe, Cumar Kaliil iyo dhammaan kooxdayda Haldoorna waan salaamayaa. Fanaaniinta Jabuuti oo dhan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay bonaneega.